Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogta waa salaamaya. Intaa kadib, waxaan maqlayay ama aan hubaa dad badan inay quluubteeda ku jirto, waana maqlayay, waana hubaa kuwo kale inay quluubteeda ku jirto: war maxaa dhacay nimankii dhiiranaa ee Badbaado Qaran horyaalka u ahaa ee Barmuuda ee guriga ummadda albaabkiisa taagnaa, xaggay ku maqan yihin mar hadday timi in cadowga ummaddan layska dhiciyo, Shabaab shaydaan? Warmee Geylac? Waraaway ina Cumar Gaanfarax? Waraaway Ismaaciil? Waraaway haddii kuu roeya Qataato? War aawa raggii ragga ahaa? Aawaye? Maxaa dhacay beesha Mursade? Maxaa ku dhacay? Isweydiinta noocaas ah inay jirto waana maqlayay, waana malaynaya in dad badan ay ku jirto. Waxaan doonayaa haddaba inaan kaha qabtiro waxa jira, inaan ku iftiimiyo. Waa run, Shabaab waa cadow. Waa run, waa waajib saaran Mursade in ay ka xoreeyaan dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka deegaanka lagu yaqaano, kamid ah meelaha lagu yaqaano. Waa run, waana xaq in dadku ay su-aasha isweydiiyaan. Laakiin xogagaalkan inaad xogagaal tahay waa muhiim, anaa ku sheegaya. Waa run, waa niman meeshay galaan ay galan tahay. Shalay markii ay ahayd markii John la weeraray, wixii ay ka geysteen Shabaab ka badan, intaa ka badan ay geysan karaan, waayo qabiilkoodii dhulkuu deganaa wey. Xamar iyo Galguduud, inta bariga iyo bartamaha Galguduudeed waa beel ka biyo keeni kartaa. Wuuna og yahay qof kasta oo aan haan ku jirin, aan ahayn jiir haan ku jira ee ifka usoo baxa oo qof ibni aadan oo banaanka soo socda ama taariikhda Soomaalida wax ka hay ama indhihiisu ay wax u jeedaan ama dhegtiisu ay wax maqasho, oo aan ahayn dhalo inta biyo lagu shubay oo fur lagu gooyey degle xagga lagu siiyey, qofka aan dhaqankeeda lahayn waa wuxuu fahmi karo. Waxaa haddaba taagan baan idin sheegaya. Beesha Mursada horta waxay degan tahay dhul aad u ballaaran. Dhulkii ballaaraa ee ay deganayd wada Shabaab baa haystay. Taasoo waxay keentay inay Shabaab ayaga naftirkooda la dhihi karo iyagaa Shabaab. Anuu hadalka runtan ka aqaana. Waa hadday tahay iyagaa haysta dali ku ree waxo Diri, Budbud iyo Dabcayro, haddii alle meesha la yidhaahdo Maxaas, haddii alla idinkeeda la Ceelbuur, haddii alla idinkeeda leeyahay Jacar iyo Bergaan, haddii alla idinkeeda Galhareeri, haddii alla Tawfiiq, Caga Cadde, Cows Weyne iyo dhul miyiyo aad u ballaaran, aad u ballaaran ay nimanku joogaan. Dhulkii Mursade deganaa ma aha Mursade sida Xawaadle oo kaleeto oo Beledweyne oo ay xor u ahayd oo intisku urursada ka duuli kara maaha. Guud ahaan iyagaa fadhiya, Shabaabaa fadhiya, ku ilmo dhalay 16 sannadood buu ku ilmo dhalay. Waa in ay Mursada marka helaan furin fiican oo ay dagaal ka galaan, maadaama aysan haysan magaalo gudaha oo isku urursadaan oo xor ah oo Shabaab gacanteeda ka bannaan. Taasi marka waxay keentay, waxay u baahan tahay mid ka duwan tan Xawaadle, tu ka duwan yaan idhaahdaa Raxan Weyn oo kaleeto oo isku aruursan kartaa. Bal mathalan ka soo qaad Baydhabo. Ma ahan sida haddii alla qadarkeeda leeyahay Habargidir oo isku urursan kartaa dhowr meelood oo ay Dhuusamareeba ka mid tahay. Waxay u baahan yihiin meelay isku urursadaan.
Sidee markaa lagu heli karaa? Waa in kow la helaa ciidan ilaa iyo guuto ah ama ku dhadhawaad ah oo duulaan qaada oo kow bal mathalan ka soo qaad sida Wabxoo kala qabsada, Wabxo oo kala qabsada. Markay qabsadaan isku difaaci karaan, waa ciidanka dowladda. Waayo Shabaab waxay u dhisan yihiin hab, waxay u dhisan yihiin nidaamay leeyihiin. Waa niman haddii la ku ron yahay leh xayndaab dowladeed oo kaleeto ama jabhad xoog loo kaleeto. Laba, dadka xorayn karaahe oo meesha ka qaadi karaa waa qabaa'ilka. Waa sax, waa sidaas ay waxyihiin, horena uga hadlay oo ku noqon maayo. Marka maxaa rabaa? In ciidamada dowladdu ay yimaadaan meesha, isla markaasna ay u sameeyaan furin ama saldhig dadku ay ku ururi karaan, ciidanku isku difaacaan, dadku iskugu yimaadaan halkaasna duulaanka markay isu yimaadaanoo hadda hadday qabsadaan oo kaleeto, kasoo qaad Wabxo oo kaleeto, ninka Galhareeri joogaa waa imanaya, kan Jacar joogaa waa imanaya, kan Caws Weyne joogaa waa imanaya, kan Bargaan joogaa waa imanaya, kan Ceelbuur joogaa waa imanaya, kan haddii lay ku yani meel kasta oo Mursada uu joogo oo nin kasta oo aan Shabaab ahayn oo necab oo diidano halkaasuu imaan karaa. Markuu yimaado kacdoonka difaaca diinta iyo xoreynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, nimankaan u bixiyey Macawisley, anigu uma aqaanee, halkaas isku iman karaan, duulaananay ka qaadi karaan. Yaa la rabaa marka in laga helo ciidanka? Ma Murusadaa laga rabaa? Ma Hawiyaa laga rabaa? Ma dowladdaa laga rabaa? Dowladdaa laga rabaa, dowladda ayaa laga rabaa. Ka warrama, ka warrama haddii dowladda lagala yahay intaas, haddii lagala yahay, war 1002 ciidana na siiya oo labada taliyaha iyo taliya ku-xigeenku ay beesha yihiin, sida Xawaad loo kale ciidamada la jooga. Waayo ciidanka doorashooyinka beriga meesha Fahad Yaasiin iyo ciidanka ka horreeyey iyo wixii oo dhan meesha xaggaa jooga oo Xawaad uu ka faa'iiday. Haddii la ku Habargidir sidoo kaleeto. Ma maqlaysaa? Waxaa lagala yahay war ciidanka marka ugu horeysa furinta noo sameynaya iyo saldhiggaan iskugu imanayno keliya marka ugu horeysa. Waxaan idinkugu dhaaranayaana in aysan Galguduud xor naqanayn haddaan Murursada lagala tashan. Marka iyadoo taasba aynu ognahay oo bariga iyo bartamaha Galguduud aysan xor naqan karin, dagaalku daacadinkayaa dowladda. Hal wax maxaynu diidannahay? Beesha Murursada maxay diidan tahay? Wax yar aan taariikhda dib uga noqono. Nimanka la yidhaha Wacaysle iyo Mursade dhaawac waxaa ku dhacay aysan dhaqso uga soo kaban karin, oo kula dhacay markii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynaha. Ceelbuur ayaa Axmaaradii iyo maaragtay ciidankii Soomaalida ee aadka u yaraa iyo waxay qabsadeen. Axmaaray ahay nimanka Ceelbuur qabsaday, Tigreegi. Wacaysle dhinaca kaleta rastadii bariga Galguduudeed ayaa loo maray Ceeldheer. Waad ogeydeen, Ceeldheer lama gaarin, laakiin dhulka nimanka la yidhahdo waa la maray Wacaysle, waa looga soo baxa. Waxaa la yidhahdaa beeraha marka la abuuro, inta roob ku filani hadduusan helin mirihii, waxaa la yidhahdaa milmillo, beertaas way milmillo. Xashiga waa kii Ceelbuur ka degtay, helicopterta uga degtay, waana kasoo noqday. Shabaab maxay sameeyeen? Intay kasoo noqdeenay dadkii askaxda ka dhigeen. Wacaysle sidoo kale waxaan xasuusnahay ciidankii Tigreega inta inay wax horeeyaan lagama rabin, dad reer miyiya oo aqalo Soomaali degan bay hooyo dhashay xalay iyo ilmaheedii kaara isku dulmaray oo qofna waxba ka qaban kara, ilaan xuquuq ma lihdi.
Ma rabno tiyo kale inagu dhacdo, ma qaadanayno. Hoteelkii aada ogeydeen shakiga waa nagu jiraa oo ciidana aadaa yeeli mayno aan taliyaa iyo taliya ku-xigeenkaysan mursadahayn. Wallaahi baynaan aqbalin. Waxay dhacay waynu ognahay. Ma rabno dagaal aan sax ahayn inaan galno, haddana dadka looga soo baxo ama dad ay kusoo qaataan maaragtay tuugo oo isla Mursadaha naftirkiisa oo khaa'imiin ah inay Xasan Sheekh inta lacag uga soo qaataan ay operation aan ku galaynaa ay yidhahdaan. Sax ma keliya Mursada wuxuu dagaal gelayaa keliya waxaan aqbalaynaa keliya waxaad Mursada sugaysaan keliya waxay bariga iyo bartamaha Galguduud xor noqonayaan, cadowgana laga adkaanayo markii ay saddexi dhacdo. Ko markii ciidan isku filan oo intay meel weeraraan sida guuto ama guuto waa 1500 malaynayaa ilaa iyo 1000 askari ah, dhinaca Xawaadle oo aan aada iskugu hubnaan ka gelaynaa Moqokori oo kale iyo halkaas in ciidankaasi ay tagaan, taliyaha iyo taliya ku-xigeen kale ay niman Mursadaa noqdaan. Ka ciidankaas oo ay ciidan isku filan yihiin. Laba, markii nagala tashado oon talada wax ku leenahay Ceelbuur iyo Galhareeri lagu aadayo. Soo laba ma saddex, markii ay qabaa'ilku wada galaan dagaalkay diyaar u yihiin ee Dudubla uu dhinac ka soo galo ee uu dhulkiisa xoraysto, Ceel Qooxle iyo haddii alle idankeeda le meesha Cemadle iyo markay xoraystaan ee ay intooda dagaalka isku mid haddii laga yahay oo Caysle sidoo kale daacad haddii laga yahay, fursaddan albaabka garaacaysa ee iga furay iga furay leh haddii ay xukuumaddu ka furto albaabka oo daacad dagaalku ka yahay, aan gelaynaa. Laakiin laablakac iyo cantarabaqash iyo wixii shalay dhacay iyo milmillo iyo tuugaysi iyo 2 malyan isi aan guri Bakaaraha uga dhistee iyo mid laho Mursadaho lacag lasoo siiye iyo in ay wiilasheenu maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay cidlo iska maraan saraakiisha aad ogtahay inuu qiimaha leh, sax maa. Ciidan baynu u baahannahay. Marka ugu horeeya dowladdu inay dowladdu fursaddan albaabka ka furto garaacaysa. Saddexdaasaan dagaalkaas ku gelaynaa. Haddii uusan dagaalku daacad ahayna geli mayno. Goormuusan daacad ahayn? Waa markii la yidhaahdo Ceelbuur iyo Galhareeri aada Xawaadlow, Galhareeri iyo Ceelbuur aada Dudublow. Nin aan Murursado ahayn ciidanoo hogaaminayo baan halkaa u diraynaa, iyadoo la heli karo taliyaha iyo taliya ku-xigeenka oo Murursadaha. Markaasaan dagaalka gelaynaa. Inta ka horeysa iska bootimey iyo dagaal aan dowladdiiba ka daacad ahayn, wax aynu caruurteena u layno, wax aynu hadda Shabaab haddana meeshii hadda geelooda iska maalaan dadkuy haddana kuuraya qarahooda iyo digirtoodana waa u baxdaa. Shabaab waxay ka boobayna waa ka boobtaa. Dagaalaan daacad laga ahayn geli mayno. Daacad waxaa inay ka yahay aan arkaynaa 1002 askari oo labada askari labada ay yihiin laba sarkaal oo taliya iyo taliyo ku-xigeen iyo 1000 askari oo cid walba leh. La tashi nagala tashado, aqbal aan is aqbalno, sida hoteelkii mar labaad in wala dumiyo inaan diidno xaqa baynu u leenahay iyo garasho.
Nagu dhacay baynu ognahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan Fiqi Kadabshiir iyo inta Ilaahay cadaabta oo maaragtay isheeg nacaybka nacasnimada uu ku jiro, qabiil nacaybka ah oo aan garan karo, iyo wahab wahabta haddii ku royahay mooryaan, muxuu ahaa, doofaar faqandiida Qorqor, wallahi baysan madagi karin. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku daweynayaa, waan u diyaarsanahay inaan cadowgan ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaadano, inaan isdhaafino, laakiin dowlad daacadihi meesha ma joogto, maamul goboleed daacadihina ma jiro, dowlad daacadahina ma aragno. Markay daacad noo noqdaan oo fursaddan albaabka garaacaysa ay furaan, markaasaan gelaynaa. 1002 askari, taliyaha ee talay ku-xigeenka Mursada ah, la tashina lala tashado oo annaga dowladdan is aqbalno. Tuugo inaan naloo soo dirin isla Mursadaha oo inta 2 malyan iyo malyan xaaraana soo qaata Bakaaraha guriga uga dhista. Ciidan waxaan u baahannahay taliyaha iyo Ismaaciil oo kaleeto u taliyahay, ama Geyla oo kale, ama Qataatoog oo kale, anigan. Kadib ciidamadeenna aan garanayna, kuwa Xamar jooga, wallaahi bilaahi tallaahi iyagaa ku filan, xataa looma baahna xataa dadka gudaha ku jira. Xamar 2000 baa ka bixi karta ugu yaraan, oo hadda buda mahlig ah oo dhalinyaro ah oo meeshaas dhiiggana u daadiya laguna kalsoonyahay. Raggii isbaaralayda isbaaraysan jiray baa jooga, laakiin caqligaan ku tegaynaa, gobonnimaan ku tegaynaa, garashaan ku tegaynaa, miisaanaan ku tegaynaa, wax laga baaraandegay baynu ku tegaynaa oo wax la garan karaan ku tegaynaa. Iska tag maaha, anaf anaf maaha ee halkaasaa kaga maqana. Walaalayaal, dowladda intaa lagala yahay, dadkuna waxaan rabaa beelaha Hawiye guud ahaan, war Xawaadlow, war Dudublow, war Habargidirey, war Abgaalow, war Gugundhabow, war Sheekaaley, war kulligiin waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, yaysan dowladdu isku keen dirin hadda jirta. Yaan Fiqi Kadab Shiiro Kadab Shiir xanuunsan iyousan na sumaynin, yuusan goonin maaragtay isheeg. Niman waxaan nahay maskaxiyan iyo caqliyan maaragtay cadaawa ku socoto, doqoni ku socoto. Nacaybkaas annagu ma qabno, laakiin dad garan karaan nahay nacab iyo wanaagiisa qof wada dad garan karaan nahay. Dagaalkaas waxaad ogaataan in ay intaas inaga hor taagan tahay, xukuumaddana aan kala nahay. Xildhibaanna haddaad leedihiin cuqaal, waa in aad nagu dhinac naqataan si aynu iskugu tagno oo u aqbasho Xasan iyo kadabshiiradiisu, si aynu iyo ra-iisul wasaaraha, si aynu isula ogolaano. Intaas aan xaq ma u leenahay mise umali? Intaasaana kala hortaagan. Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Daqiiqadaha inaan dheereeyo ma rabo. Waa intaas intaad maqsuuda ulaadihiin. Waxaan gelaynaa dagaalka intaan idiin sheegnay marka ay dhacdo oo aan helno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.